Qabanqaabada iyo hanaanka loola dagaalamay COVID-19 ee Somaliland ku caanbaxday waxaa kow ka ah Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Guddida Heer Qaran ee COVID-19 iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Horumarka isxilqaanka kale, habeynta, hagaajinta dhismaha wadooyinka ayay ku hambaliyeynaysaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba. Dadkuna waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Sidaana waxay jaaliyaddu ku hambalyeynaysaa wax wadaqabsiga dadweynaha iyo isku duubnaanta. Sidoo kale waxay hambalyeynayaan oo ku taageerayaan hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud, jawaabtii uu ka bixiyey aflagaadadii dowladda Muqdisho, hadallada cilmiyeysnayn ee caadaystay wax ka sheega DP World iyo wax aan shaqadooda ahayn ku mashquulsan had iyo jeer. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha odayaasha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway Maxamed Nuur Axmed, Mujaahid Cabdilaahi Salmaan Bide iyo Abwaan Maxamed Sugaal Geele, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaan mashruuca u hambalyeynaya una bogaadinaya, oo runtii wax lagu farxaa. Waanan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda wadooyinka badahan ee gacanta ku hayaan. Waana muhiim in laga wada shaqeeya, shacbiguna ka qayb qaataa, dowladduna ku hogaamisaa. Aad iyo aad ayaan mashruuca u hambalyeynayaa. Guul iyo gobonimo.
Waa mashruucii isku xidhayay dekedda Berbera ilaa iyo Etoobiya. Dowladda aynu jaarka nahay, aynu xidhiirka wanaagsan ee bacmushariga leenahay. Hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Hambalyaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan u hambalyanaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ballanqaad sameeyey waddadaas markay dhammaato iyo tii Ceergabo iyana socoto dhow dhow oo gebagaba ah inuu bilaabi doono waddooyinka inteeda kale. Taasaanu ku hambalyanayna.
Labadii wasiir khaarijiye ee midna Soomaaliya yahay, midna Somaliland la yahay, kelmaddu baan ka odhanayaadoo kelmaddu waxa weeye, midna ninka Soomaaliya wasiir khaarijigana hadda wuxuu ku hadlay wax baadil ah. Baadilkuna waa been. Ninka kalena wax xaqa buu ku sheegay. Xaq wal baadil way istaba socdaan weligood. Xaq buu ku hadlay, xaqana Ilaah baa la socdaa. Baadilka ku hadlaa, baadilku wuxuu wataa xumo, xaquna wuxuu wataa wanaag. Wuxuu yidhi waanu difaacaynaa. Nin yidhi hore loo burburiyey dekadda, hore ay u burburisay Soomaaliya, hore u burburisay oo dhul ay ku tubatay oo cadaawad muujisay oo imika dib loo dhisayo, waanu difaacaynaa inaan loo dhisin. Annagu halkan waxay ugu dhisaysaa Somaliland, dadkeeda u dhisaysaa, carruurtooda u dhisaysaa, dumarkooda u dhisaysaa, dhulkooda ay hagaajsanayaan. Xaashee nilibi kaa xisiya xumihii waa yaab. Dalkaa kaga madaxweynahay wuxuu ku faanay meel walba irsaaqada waynu targaleen oo ka soo xidho, waa ka soo xidhay isagoo faanaya ayuu yidhi. Waa wax lala yaaba weeye, waa baadil, waa beentaa, waa shaydaannimada. Taa intaasaan kaga tegayaa. Somalilandna waxaan leeyahay kaga tegayaa, waa laba union oo isu tagaa baa ahaydeen. Maydin odhan waynu xukumaynaa, iyana may odhan, idina may odhan annagana xukuma. Waynu isu nimay, khiyaamooyinkun bay idinka badiyeen, meeshii bay boobeen. Halkaa leedahay madax bannaani baan doonaa. War madax bannaani maaha ee iyaga waa naga madax bannaantiin weeye, annana waa idinka madax bannaannahay. Union baynu equal ah, waynu kala madaxa bannaannahay. Istibara shaqada COVID-19 iyo Somaliland si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Aad iyo aad baa dunidu war bay ka haysaa, waa la og yahay, xawl caalam waa laga og yahay, waa dadaasheen. Ilahay hadan warfaafintuna si wanaagsan ayay uga shaqaysay oo iyana kheyr caadi ah oo ay fidisay oo warkii meeshay doontaba gaadhsiisay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.